Si cad buu ugu hanjabayaa madaxweynaha wadankan William Ruto iyo ku-xigeenkiisa ninka la yidhaahdo Gachagua. Wuxuu leeyahay waxaad qorshayseen Raila inaad dishaan oo adduunka aad dhaafisaan. Haddii arrintaasi aad samaysaan oo aad Raila waxaa weeye adduunka dhaafisaan oo aad dishaan, Kenya waxaa ka dhici doona wax ka xun wixii ka dhacay dalka Rwanda. Hadlay wuxuu Raila ugu hanjabay haddii berrito oo taariikh 3 Abriil ah, Isniin ah, uu mudaharaad qabto, in uu waxaa weeye dowladdu aysan fiirsan doonin oo uu noqon doono mudaharaadkii ugu dambeeyey ee Raila iyo kooxdiisa ay qabtaan. Ma ogin waxa uu samayn doono. Qoraaladiisa caadifadaysan ee wadankii deriska ahaa maaragtay uu ugu soo hanjabayo looma daba raacdo, dembina looma arko, loomana maaragtay loomana qabto. Marka waxa uu iska noqdo uun Faysal Cali Waraabihii Uganda.
Aad iyo aad, Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono maalinta berri ah oo mucaaradka dalka Kenya ay sheegeen inay dhigayaan dibadbixii ugu weynaa. Dowladduna waxa ay leedahay wuxuu noqon doonaa dibadbixii ugu dambeeyey iyo rabshadihii ugu dambeeyey ee ay mucaaradku soo abaabulaan, waxayna ku hanjabeen in ay tallaabo adag ka qaadi doonaan mucaaradka. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda ayaa hanjabaad culus u soo diray dalkani Kenya. Tafaasiisha waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibka Ilka Case oo dhinacayga fadhiya. Ilka Case, soo dhowo.
Waa mahadsantahay Guuled, waan dhawaay daawadayaashaan salaamayna. Ramadaan mubaarak baan leenahay.
Ramadaan mubaarak. Kenya oo muddooyinkii lasoo dhaafay mudaharaadyo ay ka jireen, Isniinta iyo maalin kale la isballansanayay kol iyo Khamiista.
Khamiis Aad iyo
Berri dibadbixi ugu ballaarnaabaa la isugu hanjabayaa, dowladduna iyadana waa hanjabaysaa, qolyo kale meelo kale ay kasoo hanjabayaan. Bal hanjabadaha isu geegeeyo xogihii ugu dambeeyey haddaynu u kormarro daawadayaasheen.
Aad iyo aad. Waa mahadsantahay Guleedow. Dhowr jeer horena waan ka hadalnay mudaharaadyada waddanka ka socda ee mucaaradku ay soo abaabulayaan iyo taageerayaashooda iyo ujeedka ay xambaarsan yihiin, oo laba arrimood saan horeba u sheegnay daaran ama ku saabsan. Labada arrimoodna midna waa doorashadii waddankan ka dhacday oo mar mucaaradka ay qaadaceen natiijadii lagu dhawaaqay oo maxkamadda la geeyey, kadibna maxkamaddu ay ku dhawaaqday doorashada sidii uu William Ruto ugu guuleystay inay tahay oo aysan jirin wax isdabamarin aha iyo wax maaragtay khaladaad ah oo la sameeyey, taasoo ay mar dambe oo bishii hadda ee koobaad ee sanadkan ahayd ay soo bandhigeen macluumaad iyo xogo mucaaradka ay ku andacoonayaan in doorashadaasi la dhacay, oo mar kale ay leeyihiin waa in dib loo arrintaasi baaritaan loogu sameeyaa oo maaragtay loo furaa systemkii iyo meelihii codbixintu ay kusoo dhacaysay si loo tiriyo mar kale codadkii. Taana dowladdu iyada arrintaasi waa diiday.
Codadku waa kuwa, ma kuwii waagii hore?
Oo kuwii doorashadii 2022-kii bishii August waddanka dhacay bay leeyihiin waa in dib loo furaa oo dib loo tiriyaa.
Haddada. Hadda.
Ha, maadaama uu Ruto uu ku shubtay.
Arun jiir cunayba warqad.
Marka hore saan u sheegnay, Railana uu ku dacooday oo uu sheegay dowladda William Ruto wuxuu u yaqaanaa dowlad aan sharci ku joogin xafiiska. Taana waa midaan suurtagal ahayn oo waa diiday dowladda.
Halka haddaad ii hakato, soo maxkamadda ugu sarreysa dalkan Kenya ma xukumin?
Aad iyo aad.
Doorashada laguma kala bixin, ma dhammaanin. Sanad ka hor wixii dhacay see warqadii haddana dib loogu
Waa tii dhammaatay oo dowladda hadda waxaan filayaa muddo 7 bilood meelahaas ah inay xafiiska joogto, oo doorashadaas waa tii lagu kala baxay. Markii lagu dhawaaqayna Raila waa qaadacay, maxkamadda sare uu tegey, cadeymihiisii ayuu geeyey. Dowladda iyo William Ruto kooxiisa markaasi ku guuleystay doorashadana cadeymahooda ayay maxkamadda geeyeen iyo looyaradii iyagu u doodayey ama qareenadii. Kadib muddo ay socotay arrintaasi oo laga doodayey, maxkamadda ugu dambeyntii waxay ku dhawaaqday doorashada sidii guddiga doorashooyinka ugu dhawaaqay in ay u jirto oo William Ruto iyo kooxiisa ay ku guuleysteen, wax isdabamarina iyo wax qaladaad ah oo doorashada hareeyeyna aysan jirin. Isaga Raila Odinga, hogaamiyaha mucaaradka ah, ayaa soo istaagay oo arrintaasi aqbalay. Go-aanka maxkamadda waan aqbalnay buu yiri, annagoo aan macnaha ku qanacsanayn go-aanka ay soo saartay maxkamaddu, haddana waa aqbalnay annaga oo tixgelinayna maxkamadda waxaway go-aankeeda, ayuu yiri. Sidii baa dee madaxweyne Uhuru William Ruto lagu dhaariyey, golo wasiir uu kusoo dhisay, dowladdiina ay bilowday in ay shaqayso maadaama marxalad kala guura lagu jiray. Saan kuu sheegay, bishii koowaad ee sanadkan ee January unbuu Raila Odinga iyo kooxdiisu ay la soo baxeen dardar hor leh iyo iyaga oo sheegaya inay heleen markaasi xogo ku aadan in doorashadii lagu shubtay oo sidii maxkamadda ugu dhawaaqday aysan waxba ka jirin iyo sidii guddiga doorashooyinka ay ugu dhawaaqeen. Laakiin Arrintaas waa mid ka mid a waxyaabaha hadda ay dalbanayaan. Arrinta labaadna waan sheegnay, iyadana hore waan u sheegnay, dadkana waan xasuusinaynaa, waa sixirka iyo qiimihii nolosha oo kor u kacay, oo ay doonayaan in arrintaasi dowladdu ay ka shaqeyso sidii hoos loogu dhigi lahaa. Labada arrimood dowladda intay ka hirgelinaysana inaysan joojin doonin mudaharaadyada ay wadaan mucaaradku.
Waay, bal isbalansiga hadda ugu dambeeyay markaan soo degno.
Marka 2 maalmood baa mucaaradku ay u qabteen mudaharaadyada inay waddanka ka dhacaan oo iyaga iyo taageerayaashooda ay sameeyaan. Labadaasi maalmood waa Isniinta iyo Khamiista. Isniintii hore waa dhaceen oo rabshado ayaa dhacay, Khamiistiina waa dhaceen, iyadana rabshado ayaa dhacay. Oo hadda Khamiistii lasoo dhaafay rabshadaha dhacay waxa ay sababeen in xitaa gaari ay ku jireen weriyaal qalabkoodii wata oo usoo baxay in ay tabiyaan mudaharaadyada iyo kacdoonka socda, in nin askari ah uu xitaa teargas qiiqaysa inuu gudaha u geliyey Haa, oo gaarigii wariyaashii qaarkood ay ku dhaawacmeen, oo markii daaqadihii albaabadii gaariga la furay, gaarigii waxa weeye wax uuraha ay ka soo booday.
wariyaasha.
Arrintaasi oo dadka u dhaqaaqa wariyaasha iyo warbaahinta madaxda waddankanba ay dalbanayaan in baaritaano lagu sameeyo oo la hor keeno sharciga askariga arrintaasi sameeyey, oo si cad loo duubay muuqaalkiisa oo la hayo, isaga oo intuu daaqada gaariga jebiyey gawaadhidan TX la yidhahda madaxda inta badan ay wadato iyo dadka dee lacagta leh ee ganacsatada oo kale ah, daaqada intuu furay ee bahashi intuu dejiyey muraadii ama intuu jebiyey muraadii yuu caadi ugu geliyey wariyaasha oo gudaha ku jira iyo qalabkoodii.
Aad iyo
Dhaawac baa wariyaasha qaar ka soo gaaray. Marka waxaa la dalbanayaa askarigaasi in maxkamadda la hor keeno oo sharciga la mariyo. Hadda calaa ayati xaal berri waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bishii Abriil ee sanadka 2023-ka. Mucaaradku waxay ku adkaysanayaan gaal iyo gardarraba in ay dibadbixii horey ay ugu baaqeen ama horey ay u qorsheeyeen inay samayn doonaan. Dowladduna waxay leedahay ma samayn kartaan. Sida dastuurka uu qabana, waa loo ogol yahay qofka muwaadinka in uu mudaharaad iyo dibadbax uu sameeyo, laakiin waa inuusan rabshado wadanin oo dhibaato aysan kasoo gaarin dadka kaleeta ee muwaadiniinta ee wadanka, ganacsiga aan lagu burburinaynin, uusan sababayn in waxbarashadii la aadi waayo oo dadka noloshoodii iyo quutulyoomkii ay raadsan waayaan. Mucaaradku marka waa hadleen, hogaamiyaashooda waa hadleen, xildhibaano ka mid a mucaaradka waa hadleen, mas-uuliyiin kala duwan baa hadlay, Raila waa hadlay. Dhammaantoodba waxay ku goodiyeen in sidii caadiga ahayd ay mudaharaadkoodii berri oo Isniina ay u qaban doonaan oo aysan innaba ha yaraatee aysan maaragtay uga hibaysanin oo uga cabsanayn cidna. Dhowr jeeroo hore waxa ay dowladda ugu baaqeen boolis ku filan in wadooyinka ay keento oo aysan boolis yar oo aan ku filnayn mudaharaadka inay hor istaagaan aysan keenin. Marka waa la isfoorajeynayay oo xoogaa maaragtay aad ba la isugu hanjabayay.
Aad iyo aad.
Xagga dowladda marka la eego, intaana dowladda u gelin, waxaa hadlay nin ay Raila Odinga walaala yihiin oo Raila walaalkii ah, warbaahinta toos ula hadlay, muuqaal baa laga hayaa. Waxa uu leeyahay, weliba si cad buu ugu hanjabayaa madaxweynaha wadankan William Ruto iyo ku-xigeenkiisa ninka la yidhaahdo Gachagua. Wuxuu leeyahay waxaad qorshayseen Raila inaad dishaan oo adduunka aad dhaafisaan. Haddii arrintaasi aad samaysaan oo aad Raila waxaa weeye adduunka dhaafisaan oo aad dishaan, Kenya waxaa ka dhici doona wax ka xun wixii ka dhacay dalka Rwanda. Rwanda waa la xasuustaa taariikhda, dad badan waa ogyihiin wixii ka dhacay.
Aad iyo aad.
Dad milyan ku dhow ayaa la laayay.
Si fiican.
Ama milyan waxaan dadka la laayay, waxaan filayaa filmo laga sameeyey baa jira. Hal hotel baa la sheegaa dadka lagu laayay. Kuwii wax leynayay ilaa 10,000 baa loo qiyaasa dadkaas inay meesha ku jireen. Ilaa malaha 8,000 bay dileen, 2,000 baa ka baxsatay oo kuwii wax dilayay intay daaleen say wax u dilayeen ay saa waxbay ku tageen, oo markii dambe ay intay tabar dhigeen ay waxba dili waayeen sida la dhaho. Marka Rwanda markii wixii ka dhacay oo waxda taariikhda la ogyahay oo taariikh madow ahayd, wax ka daran baa ka dhici doona wadankan haddii aad dishaan walaalka Raila Odinga, ayuu yidhi ninkaas ay Raila Odinga walaalaha yihiin oo si cad u hadlay. Markaan kaga soo tagno madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, labadaba way hadleen iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda waddanka ka tirsan oo intuba Ku hanjabay in mudaharaadka waddankan ka dhacaya ee Raila uu hogaaminayo ay yihiin kuwa sharci darro ah oo dhibaato ay kasoo gaarayso dadka muwaadiniinta waddankan, oo keenay iskuuladii in la aadi waayo, ganacsigii uu xirmo, dhibaato maaragtay ay xitaa kufsi baa dhacay. Wararka qaar ee mudaharaadyada qaarkood kufsi baa la sheegaya inuu dhacay oo ay sameeyeen dadka maaragtay dibadbax dhigaya. Soo dadka dibadbaxa dhigaya, dad waxaa jira usoo diyaargarooba in ay dhibaatooyin ay sameeyaan oo falal ka baxsan wixii markii hore loogu talagalay mudaharaadka iyo qorshihii mudaharaadku ahaa ka baxsan sameeya, ama kufsi sameeya, ama gacanqaad sameeya, ama maaragtay hantidii ummadda ee dadweynaha ee muwaadiniinta waddankan dhaca. Marka madaxweyne ku-xigeenka waddankan oo hadlay wuxuu Raila ugu hanjabay haddii berrito oo taariikh 3 Abriil ah, Isniin ah, uu mudaharaad qabto, in uu waxa weeye dowladdu aysan fiirsan doonin oo uu noqon doono mudaharaadkii ugu dambeeyey ee Raila iyo kooxdiisa ay qabtaan. Ma ogin waxa uu samayn doono, si cadna muusan u sheegin, laakiin wuxuu ku hanjabay inuu noqon doono mudaharaadkii ugu dambeeyey ee Raila iyo kooxdiisa ay sameeyaan. Xaaladda halkaasay maraysaa berri. Marka ta kaleete, ninkii Raila ahaa, ninku waa nin horta siyaasi ah oo muddo dheer siyaasadda kusoo jira oo khibrad dhanka siyaasadda ah oo ballaaran ayuu leeyahay. Waa nin imtixaan ah, dowlad walbana lugta waxa weeye saa ugu waxeeya.
Rooti qalalan buu la wareegaya.
Rooti qalan buu la wareegaya. Marka dowladda marka waxay sameyn gurigiisii baa waxa weeye albaabkii uu ka soo baxayay ee kore ee maaragtay kore ee daaradda yaa ciidan la hordhigay si uusan uga soo bixinba guriga. Marka si ciidanka u sugayaan inuu meesha ka soo baxo, biyaha maaragtay dadka markay ku dabaalanayaan, soo qofku intuu mukhuurto meel kale muu ka bixi jirin. Say u sugayaan ay isleeyihiin ninkii wuu soo bixi doonaa, maanta waa hortaagantihiin, wax mudaharaad ma qaban doono, ilaa mudaharaadka la'aantii ma qabsoomayo.
Waa run.
Sababta dadkan taageerayaasha isaga ku xidhan yihiin. Marka ay asaga oo soo baxay arkaan, way soo baxayaan. Isaga ayaana dabalaminayo oo waktiga la baxaya iyo wixii xitaa waktiga la xaroonayo maalintii marka mudaharaadka la sameeyo, waqtiga la xaroonayo isagaa go'aamiya. Suu rabuuna ka yeelaa, ama xilli dheer oo casar dheer uu galbadaa. Sida hadda maalintii dhaweysay, Khamiista dambeysay, 4:30 meelahaasu galbaday. Maalmihii hore laakiin 6du gaarsiin jiray. Suu u hadlaya ee kolba meel uu tagayo isaga iyo taageerayaashiisa. Marka show malaha guriga ma seexdo.
Meeshan ciidan kale dul dhigay.
Meel kalu seexda. Dowladduna waxa weeye waa ogaa weyd si ciidanka meesha u hortaagan yihiin ee ay isu leeyihiin ninku markuu waxa weeye maanta maba soo bixi karo, idinkaa hortaagan, unbaa waxaa laga warhelo isaga oo meel kale ka khudbaynayo oo ka baxo mudaaraadka.
ka khudbadaynaya,
Dowladda markii wuu wareeriyey, waa ku wareertay. Laakiin dowladda aad bay isu diyaarisay in xogtiisa lala socdo oo meesha uu waxa weeye ka baskicin doono iyo meesha uu saaxin doono la ogaado, si uusan mudaharaad uusan u samaynin. Berita marka maalinta Isniin ahaa, dowladduna waa hanjabtay in mudaharaadkaasi uu noqon doono kii ugu dambeeyey ee Raila iyo taageerayaashiisa ay sameeyaan. Isaga iyo taageerayaashiisana waxay ku adkaysanayaan in mudaharaadka garyga darraba ay samayn doonaan oo ay wadi doonaan ilaa dowladdu ay ka xaliso waxa ay tabanayaan. Xaalka markaa kaasu maraya.
Bal Uganda aynu aadno, aan soo koobno, wuu inagu dheeraaday.
Aad iyo aad.
Wiilkii
Inta aanan u gudagelin Uganda, madaxweynihii hore ee waddankan Uhuru Kenyatta waa madaxweynaha keliya ah ee hore ee waddanka soo maray ee ka nool madaxdii hore waddanka soo martay. Ninkii ugu horreeyay aabihii buu ahaa, Jomo Kenyatta, waa dhintay. Waxaa ku xigay Daniel Arap Moi, sanadkii 2000 iyo waxaan filayaa 20, 21-kii meelahaas ayuu dhintay. 20-kii ayaan filaya, 20-kii bay tahay. Mwai Kibaki isagana waa dhintay oo madaxweynihii saddexda waddankan ah. Madaxweynihii afraad oo Uhuru Kenyatta ah, oo ah madaxweynihii ugu horreeyay keliya ee waddanka soo maray hadda nool ee waddanka jooga. Raila bay isku isbahaysi yihiin. Dowladdu waxay leedahay ha hadlo, muxuu la aaminsan yahay? Haddii kalete waxaa lagu eedeynayaa inuu qeyb ka yahay mudaharaaadyadan oo isagu abaabulayo oo dadkan kacdoonka wada isaga uu dhaqaalo ku bixinayo. Waa tii beertiisa la weeraray oo barnaamijka ka horreeyay ee aan isbuuc hore samayn aan ku sheegnay. Taa markaa usoo gudbo su-aashaada nu imanayaa. Wiilka uu dhalay madaxweynaha waddanka Uganda, nin la yidhaha Muhoozi, oo taliyaha ciidanka waddankaasi ah, oo nin aad TikTok ee baalahan muxuu ahaa baraha bulshada wax uga qora, gaar ahaan Twitterka, dhowr jeer oo horena waddankan Usoo hanjabay Kenya yaa maalin dhaweyta markii beerta Uhuru Kenyatta la galay soo hanjabay. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo madaxweynaha waddankaasi Uganda, Yoweri Museveni, waxay dowladdii hore aad bay isugu dhawaayeen. Wiilkanna waxaa uu qoraaladiisa markaad fiiriso uu u dhigan yahay, u dhigan tahay, wiilka waa wiilka Museveni uu dhalay ee taliyaha ciidanka Ugandaha. Dowladdii hore ee Uhuru Kenyatta yuu taageersan yahay sida hadalkiisa ka muuqata.
Oo maxaa ka gala?
Waan garan lahay, dhegeyso. Maalin weyt marka waa soo hadla markii beertii Uhuru la galay yuu soo hanjabay ee la dhacay beertii oo xoolo nool xitaa la qaatay. Waxay ku darayd marka idaa la dhacay. Idaha la dhacay marka kuwa qaar waxay sameynayaan tunkay saaranayaan. Dee ida la xanaaneeyo, ida abaar ku dhacday ma ahana, waa ida meel beera la xanaaneeyo ku jiro oo biyo baadba helaya.
Oo culculus.
Oo culculus, miisaankooda culus yahay. Marka waxay sameynayaan intuu afarta adin saa u qabto yuu halkan tunkaa saaranaya. Markuu xoogaa wado culeyskeeda yuu wadi waayey, marka laamigii u dhex dhigay neefka yar sirirsan yaa meesha galgalan. Qaarna gawaari bay ku gurinayeenba. Mid kale waxaan arkay, waxaan doqonnimadiisa la yaabay, labada lugood ee hore, labada aadin ee hore yuu mid xarig kaga xiray neefka idaha.
Waxaan xoola cayn ku lahayn, xoola waxba ka
Waxaan xoolo weligii dhaqanin weeye oo aan maarata xoolo waxba ka aqoonin. Marka wuxuu sameeyey Hal lugihii hore neefka moogtaa ariga markii la wado luqunta laga xiraa oo xariga laga xiraa hadday ida yihiin iyo hadday ay rii yihiin.
hal lug buu kaga xiray. Waa run.
Labada lugood hore intuu xarig kaga xiray buu neefkii waxa weeye jiidaya. Saddex lugood buu neefka ku socda, neefkii oo dhutinaya oo rafaadsan yuu laami haddana ku dhex wada. Marka wiilka madaxweynaha Uganda uu dhalay ee taliyaha ciidanka waddankaasi wuxuu yidhi dadka galay walaalkay beertiisa Uhuru Kenyatta waxaan usoo dirayaa ciidamo shaqo adag ka qaban doono oo waxaa weeye cashar adag u dhiga.
Waa awaya kuwa Kenya?
Waan garanaya, dhegeyso.
Ee weliba ka awood badnaa iyaga.
Qoraal kale haddana lasoo dhigayoo warbaahinta qaar Kenya qoraysa wuxuu leeyahay aabbahay baan weydiistay oo aan ka codsaday in ciidamo aan u diro Kenya, gaar ahaan si ay ugu heeliyaan madaxweynihii hore waddanka walaalkay Uhuru Kenyatta oo beertiisa la dhacay oo dhibaato maaragtay loo geystay oo la bililiqaystay.
Abiilashidku isla qumaya,
Laakiin wuu iga diiday madaxweynaha, waa iga diiday aabbahay Museveni ayuu leeyahay. Marka mana ahan markii ugu horreysay, dhowr jeer oo hore ayuu maaragtay hadallo noocaas oo kale ah oo hanjabaada uu soo qoray oo warbaahinta xitaa kuwa Soomaalida ay soo qaateen oo ay maaragtay ay aad u qaadaa dhigeen. Marka siyaasiyiinta qaar waxaa jira hadday xil hayaan iyo haddii kaleba, oo gaar ahaan kuwa dee la yaqaano ee maarata caanka ah ee inta badan iskaga hadla hadaalo yar caadifadaysan. Soomaaliya markii la joogo waqooyiga, mataqaana ninka aad ku hadla?
Faysal Cali.
Faysal Waraabe.
Ninkaas waa caan.
Marka koonfurta la joogana waxaa jira dhag rag siyaasiyiin ahoo muddooyinka u dambeeyay aad baraha bulshada iyo warbaahintaba hadalla maaragtay yar xanaf la uga sheego oo xitaa beelaha ama laga yaabo inay weeraraan ama beelaha wax ka sheegaan ama siyaasiyiinta kale ay beel ahaan u weeraraan ama beelaha ay wax ka sheegaan oo haddana aan waxba loo raacinin oo sharci uusan qabanin. Waxaa ka mid ah Sanbaloolshe, taliyihii hore ee nabad sugidda, oo dadka qaar ay dhahaan waa Faysal Cali Waraabe hadda maarata koonfurta Soomaaliya.
Salaad Cali Jalal ku dar.
Ma Salaad waa run yahay, Salaad waa run yahay. Waxaa kaloo ku jira Cali Cabdullaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabelle oo madaxweynihii ugu horreeyay Hirshabelle ay yeelata ahaa oo xilligii Farmaajo u yimaaday laga tiqaantiqiyey xilka, xoogna looga qaaday, oo isaguna inta badan baraha bulshada wax ku soo qora oo maalin dhexdaas sida maarata dadka maaragtay waxaa la yidhaha dad waxaa jira la yidhaahdo comment ku dhiigli oo markii qof uu wax soo boosi garay inta badan
Aad iyo aad. ka shaqaysta
ka shaqeyso meelaha comment ama faallooyinka wax kusoo qora ayaa jira.
Aad iyo aad.
Weliba waa uu jawaaba, reply ayuu u galaa dadka markay qoraalkiisa kasoo jawaabaan Cali Cabdullaahi Cosoble. Maalin dhexdaasaan wuxuu soo qoray isha aan arkayo Farmaajo ayaa waxa uu noqon doonaa caana kugu daatay, hadal nooca u eg, macnaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka wax loo wada ka hadlayo. Marka Farmaajo ama noqon doona nin fiican ama nin fiican noqon doona isha aan arkayo ayuu lahaa.
Marka wiilkan waa taliyihii militariga wadanka ama taliyaha ciidamada wadanka Uganda weeye. Madaxweynaha wadankaasi ayaa dhalay. Weliba waxaa la filayaa inuu noqon doono ninka bedeli doona aabihii ama Museveni bedeli doona. Haddana miisaanka uu leeyahay iyo xilka uu hayo iyo darajada wadankaasi uu ka joogo iyo qaabka uu hadla iyo qoraalada uu soo bandhigo marka aad fiiriso waa wax aad u kala duwan. Haddana looma raacdo. Sababtan waxaan u maleeyay uun haddii aabihii baa xilka u dhiibto oo kursiga ku ilaalinayaayo, maadaama nin dee dhalinyaro ah oo nin awooda uu yahay, aabihiina maadaama wadankan uu muddo dheer soo xukumayey, mucaarad badanna uu yeeshay, wadankan haddii uu ka tegayo oo uu maarata qofka u dhiibayana uu yahay qofka isaga u dhiibayo, odaygu ma doonayo wiilkan in uu colaysto. Sababtoo ah Africa waxaa jirta wiilal aabbayaashood xilalkii ka afgambiyey oo ka qaatay ayaa jira. Marka odaygu malaha wuxuu isleeyahay haddii aad ninkan
iska ilaalinaya, isku ilaalinaya.
Wuuna iska ilaalin, wuuna isku ilaalinayaa. Marka malaha wuxuu isleeyahay haddii aad canaanato ama aad maaragtay xilka ka qaado ama aad u hanjabto ama waxa aad ku jirto waa khalad aad tiraahdo, arma adiga ku afgambiyaaba odaygu isleeyahay. Saan u maleeyay. Marka aad looma aad waxa weye qoraaladiisa caadifadaysan ee wadankii deriska ahaa maaragtay ugu soo hanjabayo looma daba raacdo, dembina looma arko, loomana maaragtay loomana qabto. Marka waxa uu iska noqdo uun Faysal Cali Waraabihii Uganda uu iska noqday.
Booskaas uu buuxiyay.
Marka hal fariin baan rabaa inaan diro. Waxaan kale kusoo gabagabeynayaa fariinta ka hor wasiirka difaaca ee wadankan Aadan Barre Ducaale oo la yaqaano nin siyaasi wadankan caanka ah yaa ka hadlay arrinta mudaharaadka isagoo oo ku sugan Gaarisa. Wuxuu ugu baaqay Raila iyo taageerayaashiisa inaysan isku tagin Islii oo ah xaruntii Soomaalida ay yaalaan maalkii iyo ganacsigii Soomaalida. Horey waa u tagtay buuri, laakiin hadda waa ha isku tagin buuri. Si la mid ah sida wadanka qaybihiisa kaleete taageerayaasha aad wadata ay dhibaatada uga sameynayaan dowladdu ay uga difaacayso, oo muwaadin kasta uu xaq u leeyahay in dowladdu ay difaacdo noloshiisa iyo maalkiisa, iyo dowladduna Islii u difaaci doontaa maalka iyo waxa weeye muwaadiniinta Soomaaliyeed halkaasi ku nool noloshooda. Dadkii aan ahaa ayaa ka falceliyey oo lahaa Islii Soomaalida wadanka ka mid maaha miya? Laakiin iyaga laftirkooda waxaan leenahay marka waxaa weeye Islii dhibaatooyinka lagu sameynayo qayb kama aha miya wadanka kaleete? Si la mid ah sida mas-uuliyadda ay uga saaran tahay Aadan Barre Ducaale, maadaama wasiirka difaaca ee wadankan uu yahay, Kenyaanka kale naftooda iyo maalkooda in la difaaco oo uga hadlo, yuu uga hadli Soomaalida wadankan, weliba isagoo kursigan Soomaaligu ku matalaa. Marka si gaar ah mas-uuliyad ayaa uga saaran dadka Soomaaliyeed hantidooda iyo noloshooda in uu maaragtay difaaco. Waxaan kusoo gabagabeynaya dadka Soomaaliyeed berri maalmihii hore in ay ka adkaan doonto mudaharaadka ayaa la filayaa. Dowladduna waa hanjabtay, mucaaradkuna waa hanjabeen. Marka dadku waa inay ka taxadaraan noloshooda iyo maaragtay maalkoodaba, oo inta xaalku uu wax ka noqonayo berrito oo Isniin ah dadku aysan waxaa weeye furin ganacsigooda. Haddii xitaa uu qofku uu ay maaragtay dhacdo in uu ganacsigiisa intuu yimaado uu furo, waa in jawiga uu qiimeeyaa oo baraha bulshada iyo warbaahintaba xaalka sida uu yahay kolba uu la socdo, sababtoo ah warbaahinta wadankan hadday idaacad tahay, hadday TV tahay iyo haddii ay baraha bulshada yihiinba, dadku si toos ayay u tabiyaan meel walba oo mudaharaadka uu maraya ama ay joogaan dadka mudaharaadayna waa la ogyahay. Marka dadku waa inay la socdaan xaaladda, ay qiimeeyaan. Haddii arkaan xaaladdu adag, waa in ganacsigooda intay xiraan qof walba meesha uu noloshiisa ku badbaadin karo in uu aado oo uu maaragtay tago, si aysan dadka ka faa'iideysanaya mudaharaadyadaan ee maalka boobaya dadka dhibaateynaya aysan u dhibaateyn.
Aad baa umahadsantahay saaxiibka Ilka Casi. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkan kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.